Bulshada ku nool deegaanka Ceel Magacle ee xoola daaqeenka ayaa baaq dheer waxay u direen NGO-ga Islamic Relief, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo weliba wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland Soomaaliya. Baaqan ayaa waxaa isugu yimi maanta bulshada ku nool deegaanka Ceel Magacle, waxaana markaasi ay ugu baaqeen in ay uga soo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan una soo daayaan lacagtii Baxnaano ee muddo sanadka ka hora markaasi loo diiwaangeliyey haweenka ku nool deegaanka Ceel Magacle. Waana kuwan haweenka deegaanka Ceel Magacle oo ka hadlaya arrimahaasi, dalbanayana in markaasi lacagtii Baxnaano ee muddada dheer ka maqnayd ee sanadka ka hor loo diiwaangeliyey in loo soo daayo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaanu ka hadlaynaa oo laga hadlay oo aanu ka cabanaynaa waa cabatin, xaaladaydu waa cabatin. Baxaayada Baxnaan aanu ka cabanaynaa. Meel kastoo aanu joogno intayada qatay waa hadlaynaa, aamusi mayno, waa cabanaynaa. Waxaa cabatinku yahay goobaha badan oo la tiriyey oo lasoo tiriyey oo sidaa u qatan oo aanu annagu ka mid nahay baa waxeedii maqan yihiin. Wax badanoo waxoodii qaatay way jiraaniin, wax badanoo waxoodii u dhacayna waa jiraaniin. Annagu waanu ka qatannahay, waana sugaynaa, wax sugaal baanu ahayn. Waa sidii aanu u sugayna u saburaynay, bishii sagaalaad bay gashay, sagaalkaa bilood wax sugaanu ahayn. Waxaanu u sugaynay, farahayagii way tageen, wejigayagii wuu tegey, magacayagii wuu tegey. Wax saburkii aanu saburaynay waktigaasay nala soo gaadhay. Waktigan waa hadlaynaa, haweenku meeshii aanu joogno wixii wax ka maqan yihiin way hadlayaan. Waxaanu ku hadlaynaa, waa cabanaynaa. Dowladda federaal baanu u sheegaynaa, tan Puntland baanu u sheegaynaa, gobolkaanu u sheegaynaa. Waa maanta cabatin, cabatin baanu ula taaganahay inaanu ama farahayagii iyo wejigayagii ay noo badqabaan oo noo banaanaadaan. Hay-adaha waa ka xidhannahay, meel aanu tegaynaa ma jirto. Meel kasta wax laleeyihiin Baxnaan ay xidhan tihiin oo Baxnaan aad u sawiran tihiin. Waxa weeye maanta dee inaanu ama ka madax bannaan nahay ama waxyagii aanu helno baanu maanta cabatinkayagii iyo hadalkayagu yahay oo aanu goobta u nimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa af 114-ka Qur-aanka Kariimka. Salaantaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa oo aanu ururkan isugu nimi oo aanu ka cabanaynaa Baxnaano. Baxnaano waxaa nala sawiray muddo dheer, maantana waxaanu joognaa adigu 9 bilood baanu sawirnayn oo farahayagii iyo wejigayagii intuba naga xanibnaay. Wixii nala ku sawirayna aanaan hayn oo naloo sheegay. Waxaanu u sheegaynaa federaalka dowladda Soomaaliya, waxaanu u sheegaynaa Puntland, waxaanu u sheegaynaa gobolka Baran. Arrinta caynkaasa ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu doonaynaa wixii nala ku sawiray oo naloo sheegay inaanu hello iyo in nala ka dhilado wixii naloo geystay.
Annaga ururka Soomaaliyada haweenka Ceel Magacle oo aanu maanta joogno iskuulka Ceel Magacle, nana ku sawiray, faranana ka qaaday sawir iyo faraaba, wax sugaal aanu ahayn, mas-uuliyaddii naga mas-uulahayd oo ragga ahaa aan waxba nanoo ku dhiibin, nana yiri annagaa si hawl yar wax idiin siinayna oo idin diiwaangelinayna, agabyada lacagta oo dadaalka idin siinayna oo aanan ka hayn. Waxaan ka cabanayaa sawir farahayagii iyo wejigayagii nana ka naga xaniban oo aanan kaalmo dambe ku cuni doonin oo la geli doonin, in nanoo madax banaanayo, in nanoo madax banaaneeyaan ka cabanaya. Wixii naloo ku baaqay oo mas-uuliyiintayada aan naloo ku dhiibin oo aanu in badan ugu u sugayno u saburaynana inaanu hello baanu ka cabanayna, aanu ku rajooweyna inaanu hello oo maamulka noo soo marto, hadday Puntland tahay, hadday Baran tahay, hadday federaalka tahay, inaanu hellaan ku rajoweyna oo ay leeyihiin agoon oo ay leeyihiin danyar.
Oo ay leeyihiin midaan bacashayn karin oo agabla waa inaanu helaan baanu ku rajo weynana siiyo baanu abatinkaa maanta u badannahay oo ugu halgamana meesha u joogna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka baxay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Waxaa weeye, Ilaah baa mahadda ilihii Ilaahay meesha keen isugu keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isaga ayaynu mahad u naqeynaa. Waxaan odhanayaaba waa badinba maayo, waayo intii iga horweysay marwooyinkii iyo mudanayaashii ayaa wixii aanu ku cabanaynayba dhameeyey. Intaa waxaan raacinayaa dadka cabanaya baanu nahay. Waqtigaa dheerna waanu aamusayno, waa sabureynay, waxaanu haynaana ma jirto. Intaasaan hadalkayga kusoo dhameeyey. Waxaanse raacinayaa wax yar oo abwaanad miihi, wax yar oo jacbura oo aan kaga hadlayo sidaanu wixii u weynay iyo sidaanu u sugeynay iyo sida waxay nagaga maqan tahayba aanan garanayn. Dhagaysi wacan. Hanti haysto harac qabow fadhiya oo hantu ii buuxdo, caana la wada harqado, haddana hodanow Ilaahay gayahay risiqu halowga tilifoonka hawaada wax layga yidhi, war hay-ad baa joogta hooyooyinkay rabtaa, haantan lulanayay hawshiiba waa ka imi, halakanaan imi, hagaag baa warkii u dhacay, sidii hay-adii ahayd horena loo yiqiin, hiyiga waxaan geliyey waxay ka maqneen habeen, haddana weli mahayo oo waanu hawlanahay, hantigii lay sheegay baanahay dhiskiisa galay, hareeraha idinku dhow waa ku hoobataa, haweenkaa jooga hooyooyinkaa fadhiya, heblooy mahayee mahaysa habeena iri, haragii lacagta maasajka ku hanti huray, haddana weli mahayo wow hamuu qabaa, mahalkanagu beegan hawaada wax laga xayiray, mise hantay weydayoo hay-adaa fakhriday, mise halkaan joogo iyo halkalaa la xiraa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta haweenkaasi ee deegaanka Ceel Magacle ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, lana hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta dowladda Puntland iyo weliba NGO-ga Islamic Relief oo ka diiwaangeliyey haweenka ku nool deegaanka Ceel Magacle muddo haatan laga joogo hal sano. Waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiintaasi haweenkaasi ka mas-uulka in ay lacagtaasi loo soo daayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah odayaasha reer Ceel Magacle oo ah gobolka Sanaaga Bari, degmada Badhan ka tirsan. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, siiba wasaaradda qorsheynta, xukuumadda Puntland, siiba wasaaradda qorsheynta, gobolka, mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, dhammaan waxaan u sheegayaa halkan Ceel Magacle dadka jooga ee haweenka ah inay ka cabanayaan degmada Badhan xafiiska Islamic Relief inuu sawiray taariikh bishii saddexaad 2011-kii bishii saddexaad, inaanay helin dadkaasu hay-adda Baxnaano ay sawiratay taariikhda noocaasa oo ah bishii saddexaad, inaanay dadkaasu helin xuquuqdii ay lahaayeen, dumaradaas xuquuqdii ay lahaayeen inaanay helin iyo wixii ugu ballan qaaday, iyada oo sawirtay, iyada oo sawir iyo faraba ka qaaday, xuquuqdii ay lahaayeenna aanay helin bay ka cabanayaan. Waan u sheegaynaa mas-uuliyiinta, kuwa heer federaal, kuwa Puntland, kuwa gobolka, kuwa Baran, xafiiska Islamic Relief. Intaa wey intaa aan ku cabanaynaa.
20-kii bishii sideedaad 2021-kii halkan waxaan u joognaa oo midiyaha a ka arki doontaan annaga oo ka cabanayna ama haweenku ay ka cabanayaan Baxnaano, Baxnaano oo ay qaadatay Islamic Relief.
Muddo 9 bilood ah baanay dadkaasi arag oo la sawiray oo farahoodii iyo wejigoodii laga xanibay. Waxaan u malaynayaa silsiladan ama sooyaalka inay ka timi Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta Puntland, degmada Badhan, intaasay isu soo martay. Marka waxay ka cabanayaan oo miidiyaha iyo telefishinka baa ka arki doontaan haweenka taagan halka oo codkoodii iyo afkoodii iyo cabashadooduba halkan ay kusoo bandhigayaan, iyagoo hadalka hufanaya. Qolada gobolka Baran iyaga waxaanu si yaal u taabsiinaynaa doorkii ay ku lahaayeen bay ka waayeen dadka ay mas-uuliyiinta u yihiin oo ay hawsha la wadeen Islamic Relief Baxnaano, oo ay markii horeba iyagu wacyigelinta iyo qoraalka iyo tirada iyo nidaamka oo dhan ay isku soo xidheen. Markaa doorkii ay lahaayeen baa iyaga laga waayay, maadaama ay u yihiin dadkan mas-uuliyiintii ay u yihiin. Dumarka halka jooga oo ka cabanaya intaa qura maaha, waa Ceel Magacle, waa Caas Saaran, waa Danweyn, waa Ceelbu, waa guriga la yidhaahdo Jiicanyo, waa Xagga Dheere, waa guriga la yidhaahdo
Badan. Haweenka ku nool deegaanka Ceel Magacle ayaa muddo sanad ka hora loo diiwaan geliyey in ay qaataan markaasi lacagta Baxnaano ee dowladda federaalka ka soo baxday, uuna qaatay NGO-ga lagu magacaabo Islamic Relief ee markaasi deegaankaasi iyo deegaamo kale oo fara badan ka diiwaangeliyey haweenka ku nool. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbo